Salaadu tawxiidka iyo caqiidada qofka meeshay ku kulanto way, waa shicaar bay u tahay. Akhlaaqdana waa meesha ay ku kulmaan oo qofka nabadgelyaa lagu leeyahay, nabad ha inaga dhaxayso iyo naxariis iyo jacayl markaad kala tegaysaan. Suurtagal ma aha markaa salaada u soo socoto inaad dadka kala dhibto. Suurtagal ma aha salaada markaad soo socoto inaad qabyaalad iyo xumaan ka soo sheekayso. Suurtagal ma aha gaarigaada meesha aad dhiganayso inaad hoonka xoog u yeedhiso ama dadka aad caydo ama xumaan aad uga soo degto meesha, kadibna aad Ilaah subxaana wa tacaala soo hor istaagto. Yani maadan fahmin weli salaadda waxaa laga wado, maxaa laguu keenay, maxaa masaajidka u imaanaysaa. Salaadda macnay xambaarsan tahay. Waxaa tahay safiir dadka bannaanka jooga aan tukanaynin oo diimaha waxa weeye khaldan haysto ama muslimiinta ah ghaafiliinta ah. Waa in adigu akhlaaqdii salaada aad kala timid aad ku fulisaa ee ayaguna kaa arkaan isbeddel. Laakiin haddii weli ninkii salaadda imaanayay oo tukanaya, laakiin asagaa qabyaaladda ku horreeya, fadhi kudirirka asagaa ugu horreeya, asagaa ka horreeya meelaha cayda iyo aflagaadada iyo waxa xanta la sheegaya asagaa ku horreeya, macnuhu maadan fahmin salaaddu waxay tahay. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaanta iyo qurunka ayay dadka ka reebtaa. Waa sidee? Waa markaad fahanto macaanida Alle subxaana wa tacaala iyo salaada. Lilasaf maanta salaaddu waanu tukanaa, laakiin caaday noqotay. Waxay noqotay salaad la imaanayo in la tukado, kadibna duhurkaan soo tukana, waan soo tukanay, waxaanu ku hadlayno iyo ducooyinka aan la ka baryeeno maanu fahmin weli. Ihdina asiraat almustaqiim, siraat almustaqiim, jidka toosan Allow nagu hanuuni, weli maanu fahmin. Ducada Alle subxaana wa tacaala aan baryeeno, Allow noo dambi dhaaf, weli maanu fahmin. Altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, weli maanu fahmin. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, weli maanu fahmin. Waxaa loo baahan yahay ma aha keliya salaada inaad tukato, laakiin waxaa loo baahan yahay qalbigaada inuu soo jeedo. Lidaalika laa taltafit, waxaa lagu yidhi dhinaca bidix iyo midig ha fiirin. Maxaanu u fiirinaynaa horteen oo meesha aan ku sujuudayno maxaan u eegaynaa? Waxaan u eegaynaa meesha aan ku sujuudayno waxa weeye in Alle subxaana wa tacaala qalbigeena uu aruuriyo oo hortiisa aan taagannahay oo khushuuca uu nagu soo dego. Sidaa daraad ba waxaa la yidhi hadalka ma bannaano, midig iyo bidix ha eegin, qalbigaada hal ha ahaado oo indhahaada hoos ha eegaan. Taa weeye tan la rabo salaada wax kaa reebayso, salaadda wax kaa bedelayso, salaadda mujtamaceena wax ka bedeli karto, taa weeye.